Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiigga iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta.
Fanaanka Nimcaan Hilaac oo dagaal ugu goodiyey fanaaniinta Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan Ismaaciil Danan, fanaaniintan oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Awdal. Fanaanka Nimcaan Hilaac oo wejigiisa dhabtaa tusay ummadda reer Somaliland, isaga oo aan waxba u reeban, hadday xigaal tahay iyo hadday tolnimo tahayba, iskabadda qarannimo ee. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa sanadihii ugu dambeeyey si weyn uga soo horjeestay qadiyadda reer Somaliland, isaga oo dagaal aan gabasho lahayn kula jiray jiritaanka ummadda reer Somaliland, isaga oo ka xun nabadda ay ku naaloonayaan reer Somaliland, isaga oo la soo saftay cadowga Somaliland oo welibaatana afxumo ugu dara maalin kasta joogta ah ummadda reer Somaliland.
Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiigga iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray, dadda igu dhow yihiin inaan mari dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagu ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo, ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godkas la galayno, godka Maraykana waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlu mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinka ha raacina, yaanu shilimaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala, hawsha idii taala idinka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, niika nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuuda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana.
Waxay sidaas ahaataba, waxa uu dhowaan ugu soo dhex dhuuntay qalalaasihii ka taagnaa magaalada Boorama, isaga oo ka mid ahaa dadkii baasiinka ku sii shubayay qalalaasaha halkaas ka jiray. Ugu dambaynna waxa uu soo dhigtay fanaaniinta reer Somaliland oo shacabkooda u dareen heesayay aqoonsiga ay heleen awgeed, waxaana uu gaf caddaana kula kacay fanaaniin dhowra oo ka soo jeeda reer Somaliland, isagoo uga hanjabay xadhig iyo weliba cagajuglayn. Haddaba adigu haddii aad daawatay hanjabaadaha Nimcaan Hilaac, maxaad ka fahantay ujeeddadiisa? Adiguse maxaad kaga falcelin lahayd, adiga oo xaqiiqada wajahaya oo aan cidna u tumbaraacayn?
Allow u siyaadi nabada sugano, barwaaqa ku soor Somaliland. Ilaahu Rabbi Raxmaan, barwaaqadii iyo caafimaadka iyo dowladnimadaba noogu waari.
Hanjabaadaha Nimcaan Hilaac dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyaga oo eedaha ugu badan dusha ka saaray fanaanka Nimcaan Hilaac oo gafo fara badan oo joogto ah oo aan mar iyo laba ahayn u geystay shacabka reer Somaliland guud ahaanba, isaga oo mar walba soo aflagaadeeyay shacabka reer Somaliland, isaga oo ku dhaleecaynaya inay yihiin goonigoosad oo u diidan amaba ka xun aan idhaahdee nabadda iyo weliba dowladooda nabadgelyada ee ku naaloonayaan ka xun.